Dhalinyaro Soomaaliyeed oo si iskooda soo xilqaamay ee la magac baxay Ururka Nabadda Cagaaran ee Soomaaliyeed, Somali Green Peace Association, ayaa ka bilaabay in ay ku abuuraan ama ay ku beeraan geedo goobaha muhiimka ah, waxaana dhalinyartan ay ku midoobeen in ay ka qayb qaataan qurxinta deegaanka, waxayna maanta ay ku beereen ku dhowaad 50 geed Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Gudoomiyaha Ururka Nabadda Cagaaran, Maxamed Cabdulaahi Buule, ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay u leedahay in lagu beero geedo goobaha muhiimka ah iyo waxyaabaha ku dhaliyey.
Muddo ku dhow 3 bilood ayaa waxaan samaynay barnaamijkan oo aan ugu magac darnay Somali Green Peace Association, oo ah ururka nabadda cagaaran ee Soomaaliyeed, kaas oo isku xilqaamay soo celinta bilicdii quruxda badnayd ee lahayd caasimadda Soomaaliya iyo dhammaan goboladii dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan bilownay dhirbeeris aan ku badbaadinayno deegaanka iyo dadkaba. Dhirtu waxaan ogsoonnahay in ay ahamiyadda koowaad ay tahay ama bani aadamka uu leeyahay ay tahay deegaanka. Deegaankuna wuxuu u baahan yahay in uu helo dhir ka badbaadiya xaalad walba oo soo wajihi karta dhulka iyo dadkaba. Saas darteed waxaan bilownay dhirbeeris aan ugu magac darnay beerista dhirta cagaaran iyo badbaadinta deegaanka. Halhaysta ugu badan aan isticmaalnana waxay tahay "Make Somalia a Green Nation", oo ah Soomaaliya oo noqota qaran cagaaran. Waa hamiga ugu weyn aan leenahay. Maanta waxaan taagannahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee qaybta Gahayr. Waxaan maanta aan iskeena aan iskugu xilqaanay in aan ku beerno ku dhowaad 50 geed aan ugu deeqnay jaamacadda, annagoo cid taakuleen gaara aanan ka helaynin, laakiin annaga aan isku xilqaanay, jeebkeenana aan contribution ka samaynay, aanan u ogolaanay in aan la qaybsano Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay tahay Jaamacadda Qaranka Soomaaliyeed.
Dhalinyartan ayaa waxa ay qayb weyn ka qaadanayaan sidii door weyn ay ugu qaadan lahaayeen beerista dhirta iyo dhowrista deegaanka si dhulku u noqdo doog aad u qurux badan. Soomaaliya ayaa burburkii kadib wajahaysay xaalufinta dhirta, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa mamnuucday xaalufinta dhirta iyo deegaanka, waxaana jirtay qaraar ay Qaramada Midoobay ka soo saartay arrintan. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.